Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegto ka soo saaray wax ka qabashada faldambiyeedka kufsiga. Wareegtadan oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Horn Cable TV ayaa waxaa u dhignayd sidan: Markaan arkay qodobka 90aad iyo 36aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay go-aanka golaha wasiirada ee fadhigii 129aad ee qabsoomay 13kii bishii lixaad 2024, fadhigaasi oo uu goluhu ku go-aamiyey in nidaamka garsoorka loo daayo go-aanka gaadhidda arrimaha kufsiga. Markaan arkay in muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada iyo degmooyinka dalku ay ku soo badanayeen faldambiyeedka kufsiga, falalkaasi oo khatar ku ah nabadgelyada guud ee qaranka. Markaan garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in sharciga la horgeeyo eedeysanayaasha ku kaca faldambiyeedka kufsiga, waxaan go'aamiyey in faldambiyeedka kufsiga loo daayo maxkamadaha dalka ee awoodda u leh, si eedeysanayaasha ku kaca faldambiyeedkaasi loo mariyo ciqaab sharci oo ay mutaysteen, sidoo kalena loo xaqiijiyo dhowridda xuquuqaha iyo xorriyadda aasaasiga ah ee muwaadiniinta. Waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska, xeerlaalyaha guud ee qaranka inay xaqiijiyaan eedeysanayaasha ku kaca faldambiyeedka kufsiga, islamarkaasina la horgeeyo maxkamad awoodu leh. Waxaana ka reeban in lagu xaliyo nidaam aan ahayn nidaamka garsoorka. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.